Waxaan leenahay, Cali Khaliif baa odhan jiray markii uu hadlayo, Allah naxariistaan dhegaysan jiray, wuxuu odhan jiray: "War Somaliland la wada leeyahay ha la daayo. Ar Somaliland la wada leeyahay haddii la waayo, meel dheer baa laga dondooni doonaa."
Qaar ka mida dhallinyarada iyo aqoonyahanka reer Awdal ayaa waxa ay maanta kulan warbaahineed koogan kaga hadlay, waxa ayna aqoonyahanku si adag u taageereen hadalkii ay jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada ee ku matala gobolka Awdal, iyagoo umuurtaasi siyaabo kala duwan uga hadlay, hoostana ka xariiqay haddii gobolkani Awdal codka haldheeriga ah la siin waayo in gobolka Awdal laga raadin doono meelo kale.
Waxaan leenahay haldheerida haddii lagu dayn waayo Somaliland, wax alla waxaan wada leenahay ma jirto. Teeda kale aan ku darsanayna waxa weeyaan, war gobolka xaalado kalena way jiraan. Maadaama xaalado kale jiraanoo gobolku damqanayo, damqasho badani jirto oo hoos aan u ognaho dadka siyaasiyiinta ogiinoo Soomaaliya oo kacdoon kaloo hooseeya jiro oo deegaanka yaalla oo waxa weeyaan xaalado kale ay jiraan gobolka Somaliland, reer Awdal ay odhan lahaayeen, maadaama hadalkii ugu dambeeyey yahay, waxaan leenahay Somaliland iminka way dhowdahay. Haddii arrinkaa xal laga gaari waayo, loo ogolaan waayo gobolka Awdal waxay rabaan, berrika maalin meel laga soo noqon mataag iyo gaadhaysa.
Hal xaaraanna niliga xaaraana dee ma dhasho. Dowladda Somaliland haddii xalaal ay rabto, horta guurtada meesha ka qaado, shacbigeegana ha dhegaysato. Haddii la dhegaysan waayo oo danta gobolka Awdal la eegi waayo, maanta waa farta ugu muhiimsan ee gobolka Awdal dowladnimada Somaliland isku haysa. Somaliland la danaynayo, gobolka Awdal halkiisaa loo daayay hana la.
Shacabku waxaanay ku wada joogaanay waa nidaam iyo xeer iyo in mar kasta laysdhegaysto. Haddaad isku haystaan inaad qusuur joogtaan oo waxba maqlayn, annaguna nima qalbayna dee. Waa marka koowaade. Horta waxaan hambalyo u dirayaa tiimkii mas-uuliyiintii shalay hadlay ee ka dhiidhiyey arrintan sida foosha xullow dhacday ee go'aanka adag ka qaatay. Annagu iyagaan la dareennahay. Tiimka mas-uuliyiinta uu hogaaminayey madaxweyne Saylici iyo dhammaan wasiiradii gobolka o dhan, annagu kuwaasaan horta la dareennahay. Raggaa sida wanaagsan u hadlay ee warkooga caddeeyey, kuwaasaan la mowqifnahay. Sidaa ay yihiin baynay noqonaysaa. Haddii aad doonaysaan wax gaaro idinku aad wadataan, dee la tegay meeshaad la tegaysaan. Ma doonaya hadalka hoos kusoo dhexdhaco. Hadalka waxaan kusoo koobaya, waxaan arrintaa hambalyada kaga tegayaa waxa raggaas waxay dhahaan maana waana qabnaa. Waa midda koowaad. Ta labaad, qaladka aad samayseen gef baad ka gasheen shacabweynaha reer Somaliland, waana wax laynagula xisaabtami doono weyaan. Intood isku timaadaan aad gacanta isku taagtaan oo tirahaan deetana saasa waan siinay, bal xaggu maraa laga go'aankaas. Xildhibaan Xareed oo ah ka mid ah xildhibaanadii shalay ka hadlay isaguna meesha, waxaan leeyahay adeer, waad ku mahadsan tahay go'aan geesinimana lanaad qaadatay, waxaadna muujisay inaad bulshadaada la dareentay. Anigu waxaan leeyahay Xareedow, go'aanka aad qaadatay kuwaad adigu qaadatay maahayne, waa ku shacab weyne dhan Somaliland saddex meelood marka laba meelood loo qayb qayb ahaan aad ku matasho weeyaan.
Qodobka koowaad waxa weeye taageero aanu taageersannahay oo aan halkan ku muujinayno inaannu taageersannahay mowqifka iyo go'aanka iyo halkay iska taageen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal ku matala Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay iska taageen xeerka cusub ee imika la soo saaray ayaannu horta marka koowaad halkan u taaganahay inaannu taageersannahay oo aanu sida ay ku taliyeen aanu la soconno. Waa talabaadee, dareenka gobolka Awdal iyo shacabka dadka reer Awdal baan doonaya inaan ka hadlo. Dadka shacabka reer Awdal waxay taageersan yihiin maanta oo ay halkan u taagan yihiin inay helaan xuquuqda ay beelaha kale Somalilandba helaan, laakiin cid ka hadasha danta reer Awdal weli lama hayo. Marka waxa weeye, haddii laga hadli waayo, annagaa ka hadlayna oo halkan u taagan. Waxaanu leenahay oon mar walba ku celinaynaa codkayaga, waxaanu leenahay waa in gobolka Awdal uu xiis buu leeyahay uu helo. Dhici weydo, waynu ognahay Somaliland iminkaba qaybo ka mid a dhib baa ka taagan, halkay martayna waa laogyahay. Waxaan ka digayaa inay taasi tu lamid yahay dhacdo.
Waxay sameeyeen waa sidaa uu Ismaaciil sheegay. Annagu waxaan la dareennahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada ee gobolka Awdal. Marka koowaad, nimankan kolle madaxtooya lanaga soo saaray, kolle maxay baan samaynay le, oo annagu maxay baan nahay le, isku shaqo ma nihin. Matala siyaasadooda ayaa madax ka noqon doona, sida ay jecel yihiin bayna noqon doontaa. Laakiin waar maanta weli Somaliland aan jecel lahay ayaan raadinaynaa.
Haldheeriga Go'aankan kale 20% dalka oo dhan muhiimu ma aha. Golaha guurtigana waxaan tala siin lahayn dhallinyar ahaan inay eegaan wixii muhiim u ah dalka iyo dadkaba, inay ka dhalato maamulo sida iminkaba ay baraha bulshadu u quuxayaan. Markaa waxaynu taageersannahay fikirka madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradeenna.
Alxamdu lilah, thanaatu wasalaamu calaa rasuuli ullahi sala allahu aleyh wasalam. Arrinkaygan maanta shirka jaraa'id waxa uu daaran yahay oonu kaga hadlaynaa arrintii baryahan oo dhan baynu wada sugaynay, shalay soo baxday ee golaha guurtiga ay u codeeyeen. Waxaannu ka filaynay golaha guurtiga iyo waxay sameeyeen. Waxaan taageeray annagu nahay madaxda matasha gobolka oo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo qolihii wasiirada wixii noogu jiro oo iyaguna halkaa la joogay. Mowqifka ay yidhaahdeen ayaan taageersannahay. Marka horena aan sugaynay inay meesha ka imanayso, laakiinse meesha waxay u eg tahay Somalilantiiba inay cidi leedahay oo Somalilantii la wada lahaa aan meeshaana ku jirin. Waxaa la wado oo dhan dastuurka buugga waxa ku qoran marna laguma shaqeeyo, dana dad baa lagu shaqeeyaa. Annagu haddaan nahay gobolka Awdal, dee UCID iyo Kulmiye iyo Waddanuna haysan maayaan. Waxaan u baahannahay xisbi aan leenahay. Horta annagu xisbigaa aan leenahayna, sida dad kaloo badaniba iyaguna jecel yihiin, sida beesha Arab, sida qolo kaloo fara badan, xisbiyada kaleo inta aamusan in hadlayn. Adeer, Somaliland waxay Somaliland ku ahaanaysaa iyadoo loo daayo haldheeri, haldheerigaana lagu kala baxo. Ilan haddii madaxweyne la doonaya, haddii kastaba la doonaya, haldheerin baa lagu kala baxaaye. Dastuurka iyo in la iswaafajiyo taladan dalka sida loo hagaajinayana. Laakiin te dastuurku hadduu ahaado ku dastuur buugana ku qoran, nin kastina qarajacduu doona wato. Annagu waxaan leenahay, war meeshan gaar baan ka nahay annagu, idinkaan idinla shaqaynaa, dee idinlama shaqaynaya, waxaygaan doonayna saan waxay ku helanaan idinku codna siyadin ma lihine. Waxaan leenahay xisbi saddexaad haddii laga waayo Somaliland saddex reer ah oo yeeli mayno. De annagu Somaliland baan nahay, waan ahaan doonnaa, dadkayguna way yihiin dhammaan. Mana doobno wax kale iyo waxyaalo kaloo meelaha laga sheegana shaqa annagu kuma lihin. Runta marka la isku sheego weyaan. Haddiise arrinku ay sidaa weydo, waxaan leenahay, Cali Khaliif baa odhan jiray markii uu hadlayo, Allah naxariista, waan dhegaysan jiray, wuxuu odhan jiray: "War Somaliland la wada leeyahay ha la daayo. Ar Somaliland la wada leeyahay haddii la waayo, meel dheer baa laga dondooni doonaa. Somaliland haddaad sida dayn weydaan, dee sidaa Cali uu sheegay iyay ahaanaysa."
Taageeraynaa madaxda gobolka shirkii jaraa'ida shalay qabteen, maadaama ay tahay Somaliland la wada la raadinayo. Waxaan muhiim ah in laga baxo saddexdan xisbi qaran ee reerka kala haata ah oo la helo saddex xisbi oo reer saddexda reer ka kooban. Haddii reerkii hore tegay Laascaanood, hadday tegtay gobolka Awdal waa la raadin doonaa. Haddii maanta jaaniska maanta jooga haddii laga faa'idaysan waayo oo la siin waayo xisbi iyagoo gooni u leeyihi. Waxay odhan jirtay Cali Khaliif, wuxuu odhan jiray Somaliland wada leeyahay ayaan doonaynaa. Maantay taagan tahay oo la raadinaya Somaliland wada leeyahay. Waxaana muhiim ah Somaliland la wada leeyahay waxaa lagu heli doonaa saddex xisbi qaran oo gobolka Awdal ka mid yahay, oo ka mid tahay beesha Gabooye ka mid tahay. Waxaana muhiim ah saddex reer inay yeeshaan madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Waxaana muhiim ah hadalkaa inan dhayalsan.
Sax yahay sida u dana Awdalna uu yahay ayaan taageersanahay. Sidoo kale waxaa la dhahdaa, moogtahay, haddii ay dabaaqiintu ay bataan oo waxa weeyaan cuntada kolba qof uu kariyo, kolba kula midbaa milixa ku daray, midbaa biyaa ku saa'idin, markaa dhadhankii baa xumaanaya. Marka waxa weeyaan oo waajibuna inaan u daba fadhiisano dadka waxa weeyaan mas'uuliyiintaasi aan u igmanay inayna matalaan, hadday yihiin madax ku-xigeen hadduu yahay iyo hadday yihiin golaha wasiirada, yaan u daba fadhiisanaynaa. Sidoo kale dan buu inoo yahay codka haldheerigihii. Tusaale ahaan gobolka Awdal waxuu rabaa inuu xisbi uu leeyahay uu helo.
Somaliland shalay toole mowqifkii foosha xumaay ka soo baxay golaha wakiilada iyo guurtida, waxaanu taageersannahay halkuu iska taagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo golihiisa wasiirada.